Tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah caawa waxaan qaadan doonaa casharkeena afraad. Casharkeena afraad san hore uu soo sheegay, insha Allah wuxuu noqon doonaa ereyadii. Wuxuu noqon doonaa ereyadii. Marka insha Allah wixii arday ee exercise lagu leeyahay insha Allah way soo diri doonaan. Ereyga koowaad waa join. Macnaheedu waa maxay? Waa ku biirid. Join waa ku biirid. I'm joining this group. Groupkaasaan ku biiraya. Ama I'm joining Sunlight College. Waxaan ku biirayaa maxay? Collegeka Sunlight College ayaan ku biirayaa. Waay. Fight waa maxay? Waa dagaalamid. Fight waa dagaalamid. Finish waa maxay? Waa dhamaystir. I finished my work. I finished my homework. Waxaan dhameeyey shaqadayda. Shaqadaydi waan dhameeyey. Waay, finish markaa waa maxay? Waa dhamaystir. Work waa maxay? Waa shaqayn. Work waa maxay? Waa shaqayn. Tan kalena uu yar dhawaaq eegto waa walk iyadna. Midna waa work, midna waa walk. Work iyo walk. Marka work taag sare ee finish ka hooseysa waa shaqayn. Walk tan kale hoosena waa maxay? Waa lugayn. Waa maxay? Waa lugayn. Arrive waa maxay? Waa imaansho. Arrive waa imaansho. Erey kaloo imaanshaha baan soo dhiganay. Come buu ahaa, come imaansho. Laakiin arrive come waxay kaga duwan tahay. Arrive waxa weeye markaad qaarad ka timaado qaarad kala tagto. Tusaale ahaan Europe baaba ka timi, Africa timi. I arrived to Africa oo kalaad oranaysa. Marka arrive waa markaad safar dheer aad ka timaado. Come-na waa marka qofka oo ku ag taagan ama qofkii magaalo yar oo kale ka yimi ama meel ku dhow ka yimi. Laakiinse arrive waa marka qofku safar dheer ka yimaado. Waayo marka arrive waxa weeye waa imaansho, laakiin imaanshaha safarka dheer. Waaye swim waa maxay? Waa dabaalasho. Swim waa dabaalasho. Meet waa la kulmid. Meet waa la kulmid. Arrest waa maxay? Waa xidhid. Waa marka qofka jeelka la geeyey la xidho. Arrest waa xidhid. Escape waa maxay? Escape waa baxsasho. Escape waa baxsasho. The thief has been escaped. Tuugii waa uu baxsaday. Escape marka waa maxay? Waa baxsasho. Way bite waa maxay? Waa qaniinid. Bite waa qaniinid. Way spite waa maxay? Spite waa karaahiyo. Spite waa karaahiyo. Waa inaad qof karaahisato. Waayahay, bring bay nagu xigtaa. Bring waa keenis. Reach waa gaadhid. Wave waa gacan haadin. Wave waxaa la dhahaa gacan haadin. Qofku markuu tusaale ahaan ku dhaho war hebelow oo kale gacan kuu gacan haadi. Wave waa gacan haadin. Cure waa maxay? Waa daaweyn. Cure waa daaweyn. Inject waa maxay? Waa mudis. Inject waa mudis. Refuse waa maxay? Waa diidid. Refuse waa inaad wax diido. Waay clap waa maxay? Waa sacab garaacid. Clap waa sacab garaacid. Tusaale ahaan clap to him. U sacab garaac oo kale ama u sacabtama. Waay swallow waa liqid. Swallow waa liqid. Learn ereygan ardaydu badanaa waxay dhahaan learning. Learning bay dhahaan, laakiinse learning maaha. R waa silent. R-taas waa silent, laakiinse ereygu waa learn. Learn waa maxay? Waa barasho. Studyna waa dhigasho. Waxba kagama duwana. Sidoo kale study barashona way noqotaa. Marka learn waa maxay? Waa dhigasho. Studyna dhigasho iyo barashaba way noqotaa. Tusaale ahaan I study Sunlight College. Waxaan dhigtaa Sunlight College. Help waa maxay? Waa caawin. Help ayay badanaa dhahaan, laakiin ardaydu laakiinse waa help. Help, help, help maaha, waa help. Waay rise waa maxay? Waa soo bixid. Rise waa qorax soo bixid ama soo bixid. Waxay laalay waxay doonaan. Tusaale ahaan waxaa oran karaysaa shaygaas xilligaa xilligaas soo baxay. Tusaale ahaan that car rised in 2019. Gaadhigaasi wuxuu soo baxay 2019. Setna waa dhicis, qorax dhicid. Move waa dhaqaaqid. Move waa dhaqaaqid. Ride waxaa loo isticmaalaa farda kaxaynta. Marka doonaysa inaad farda fuulid oo kale, ride waa fuulid. Fuulid tusaale ahaan baaskiilada oo kale, sidoo kale fardaha oo kale loo isticmaalaa. Marka ride waa fuulid ama marka la kaxaynayo fardaha iyo baaskiilada iyo wixii lamid ah. Think, think ayay badanaa ardaydu dhahaan, laakiin ereygu waa think. Think ama think waa oran karaysaa, laakiin think maaha. Think waa maxay? Waa fikrid. Die waa maxay? Waa dhimasho. Lose waa maxay? Waa lumin. Waayahay, columnka u dambeeya waa maxay? Look for waa raadin. Look for waa raadin. Get up iyo wake up waa la isku khaldaa badanaa. Get up iyo wake up maxaan ku waa la isku khaldaa. Get up waa maxay? Get up waa istaagid.
Waaye waa adigoo saa u fadhiyaan ku dhahay get up, istaag. Wake upna iyadna waa toosid. Toosid weeye markaad hurdada kasoo kacdo. Markaad hurdada kasoo kacdo, toosid. Turn on waa maxay? Waa daarid, inaad leer daarto ama taleefankaaga daarto ama laptopkaaga daarto. Turn off waa maxay? Waa baktiin ama damin. Put on waa maxay? Waa xidhasho. Put on waa xidhasho. Sidoo kale put on waxay noqotaa marsasho, markaad tusaale ahaan saliid marsanayso kale madaxa, markaad cream marsanayso, markaad aduu wax kala marsanayso. Markaa put on waxay noqotaa marsasho iyo xidhasho labadaba. Take off waa maxay? Waa bixin. Markaad tusaale ahaan kabaa iska bixiso, take off these shoes, take off these shoes, kabahan iska bixi. Switch on waa maxay? Waa daarid. Switch on waa daarid. Turn on bay la macnatay. Switch off na iyadna waxay la macnatay turn off, oo iyadna waa maxay? Waa baktiin. Switch off waa maxay? Waa baktiin. See off waa maxay? Waa sii dhaweyn ama sii macasalaameyn. See off waa maxay? Waa sii dhaweyn ama sii macasalaameyn. Halkaas ereyadu insha Allah naga dhamaadeen. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah wixii exercise aan iskaga dirno iyo in insha Allah lasoo qaybi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.